Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan naga daawanaysaan waa janaalkeena Dalka Somali TV. Qodobada ugu waaweyn caawa warkan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markani doonaya inuu soo afjaro maamulada Jubbaland iyo Puntland. Ciidamo aada u fara badan ayuu diyaarsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna doonayaa in uu soo afjaro Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo kaa qarsoonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaal badan uu ka leeyahay maamulada Jubbaland iyo Puntland. Marka hore waxaan kaa codsanayaa, haddii aad janaalkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si mar walba aada u heshid wararka degdega ee ka imaanaya gudaha Soomaaliya. Mar walba halkan isha ku hay, waxaad heli doontaa warar degdega ah kuna saleysan runta. Waa tahay, haddii aynu ku bilaabnana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markani waxa uu rabaa inuu soo afjaro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo mar walba ka hor imaada dowladda dhexe, iyagoona dagaal adag la gala madaxda halkaasi soo marta. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu dagaal adag la galay madaxweynihii ugu hor, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisa, iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale soo laabtay. Dagaal adag ayuu la galay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland ayaa waxay ku dagaalameen deegaanka lagu magacaabo Raskamboni oo halkaasi dagaal adag uu ku dhex maray. Markani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu soo adkeeyey, waxa uu rabaa inuu ka adkaado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu soo afjaro, in halkaasina gacanta lagu soo dhigo oo Axmed Madoobe magaalada Muqdisho laga soo dejiyo, xabsi gurina halkaasi loogu dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo aada u fara badan ayuu dhistay oo beeshiisa ka mid ah iyo ciidamada dowladda ayuu isku darsaday iyo hubna uu ka soo qaatay dowladda Turkiga. Laakiin markani wuxuu rabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo afjaro cabsidii laga qabay Jubbaland iyo Puntland. Go-aano ayuu gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markani wuxuu rabaa in uu iska soo afjaro kheelidhaanta mar walba ka imaaneysa iyo dowladda dhibaatada ay ku hayaan Jubbaland iyo Puntland oo halkaasi ay joogaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Shalay Deni oo hadla wuxuu sheegay in heegan buux la geliyo ciidamada daraawiishta Puntland iyo ciidamada BMBF ta loo yaqaano iyo ciidamo kale oo aada u fara badan ee heegan u galaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo inuu Puntland kusoo xadgudbo ama soo dhaafo xaandaabka dowladda federaalka Soomaaliya, uusan ilaalin sharciga ama dastuurka Soomaalida isku hayo. Deni diyaar ayuu u yahay haddii tilaabo loosoo oo usoo qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo aada u fara badan ayuu shalay khudbad u jeediyey, uuna heegan buuxo geliyey, isagoona sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isaguna isku diyaarinaya inuu markani dagaal adag la galo mar kale dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meel walba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee joogaan halkaasi hadda diyaar ay u yihiin in ay gacanta kusoo dhigaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ciidamadiisa daraawiishta Jubbaland, Birjeex, Abaarso, Huudhuud, ciidamo aada u fara badan ayuu heegan buuxo geliyay, isagana wuxuuna doonayaa meel walba oo ay kasoo weerari karto dowladda federaalka Soomaaliya uu iska xiro kana adkaado kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya dhex fadhiya. Lafta Gareen tusaale waxa u naqanayaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen, sidii loogu bursaday Koonfur Galbeed, isagoona dagaal adag la galin uu iskaga baxay halkaasi, uuna iskaga casilay xilka madaxweynimada Koonfur Galbeed, isagoo maalintii Sabtida ahayd isku caano shubay, halkaasina gebi ahaanba iskaga cararay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa ugu weyn wuxuu yahay uu ka qorsheynaya inuu gobolka Gedo kasoo weeraro Axmed Madoobe, sidaasna Kismaayo gacanta u dhigo. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado qorshe aada u culus oo laba jiha leh, kaas oo ka socda gobolka Gedo, kaas oo suu jira howlgal military oo lagu doonayaa in lagu soo qabto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in dowladda ay ciidamo aada u badan ee ku daadguranaysa gobolka Gedo si loo wiiqo abaado siyaasadeed iyo tan amni uu leeyahay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilo wareedo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale ka digaya in dagaal culus uu ka qarxo gobolka Gedo, kaas oo ka daran kii hore ugu dhacay magaalada Raskamboni. Falanqayaasha qaar waxay ka digayaan in mar kale aan lagu dagaalamin gobolka Gedo, ayna ka dhici karto tii ka dhacday Raskamboni oo loogu adkaaday dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha wuxuu isku dayay inuu Raskamboni halkaasi kula dagaalamo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laakiin waa laga adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidankii halkan uu ka diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, halkaasi waxaa ku wajahan guddiga doorashooyinka ayaa dhowaan ka bilaabaya dhaqdhaqaaqyo la xiriira diiwaangelinta codbixiyaasha iyo gaarsiinta sanaadiiqda codbixinta doorashada qof iyo codka, iyadoo qorshaha uu yahay in markii hore doorasho qof iyo cod ah halkaasi laga qabto deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Inta badan gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi taliye ka ahaa Cabdirashiid Janan, oo halkaasi ciidamo NISA ee dowladda federaalk Soomaaliya u magacaabay Cabdirashiid Janan, oo halkaasi kula dagaalamay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Degmada Doolow iyo Ceelwaaq ayaa la sheegay inay yihiin meelaha ugu daran ee dowladda federaalk Soomaaliya doonaysa inuu la wareegto, halkaas oo hadda gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya hadafkeeda ugu weyn wuxuu yahay in ay marka ugu horeysay la wareegto degmooyinka Doolow iyo Ceelwaaq. Halkaasina waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland. Laakiin qorshahaasi haddii ay ku dhaqaaqdo, waxaa laga cabsi qabaa inuu halkaasi dagaal ka dhaco ee mar kale ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee ku sugan Doolow iyo Ceelwaaq. Qorshahani ayaa u muuqda in oo laba weji leeyahay. Dowladdu waxay doonaysaa qorshe laba weji leh oo halkaasi ay ku gasho. Kow, howlgal military inay ku gasho oo sidii Baydhabo lagu galay in gobolka Gedo lagu galo. Markii howlgal military la sameeyo kadib, waxay rabtaa dowladda federaalk Soomaaliya inay halkaasi doorasho qof iyo cod ay ka qabato oo maamulka Jubbaland uu ka armiyo gobolka Gedo. Ugu dambeyntii, wararku waxay tilmaamayaan in haddii qorshahani uu ku guuleysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayso nidaamka laga hirgeliyay dhammaan maamul goboleedyada dalka, arrintani ayaa si weyn u bedeli kartaa mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa haddii markaani uu gobolka Gedo ka qabto doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena uu ku wajahan yahay maamulka Puntland, uu isagana doonaya in uu sidii gobolka Gedo uu ku galay si ka duwan qorshe culus uu ka diyaariyo halkaas in lagu galo Puntland, sidaasna lagu soo abjiro Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha habeenaha ma seexdo, qorshayaal aada u weyn ayuu degayaa sidii uu adkaan lahaa Madaxweyne Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaaladiisa aad ayaa maalmahan dambe lagu soo cakirinayaa, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hurdada u diiday Deni iyo Axmed Madoobe oo ku jira heegan buuxa inay galaan ee mar kale la dagaalamaan dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma rabaan in ayagoo jeel iyagoo ku xiran, gacmaha ka xirxiran, in laga soo dejiyo gudaha magaalada Muqdisho. Waxay rabaan inay dagaal adag la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa keliya ee ka dhiman tahay 37 maalmood. Dhowaan magaalada Muqdisho ayay kasoo degeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan kula lahaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, markii dambena ee kulan la qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka wada hadlayay arrimo dhowr ah, halkaasina laisku fahmi waayey laguna kala tagay. Markii ugu horeysay waxaa magaalada Muqdisho ka baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si markii hore oo ugu tagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii ka horeeyey shirkani. Xaaladda aad ayay u cakiran tahay. Siyaasadda Soomaaliya waxay ku jirtaa kala guur midii ugu dambeysay, oo waxaa laga cabsi qabaa in dalkani hal hal loo kala go'o, midba mid walba goofkiisa uu xirto. Bal daawade, sidee ayay kula tahay xaaladda Soomaaliya ka taagan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaal aad badan ayuu degayaa. Ma ku guuleysan doonaa qorshihiisa uu hadda damacsan yahay in uu ka adkaado Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kalena qorshe kale ayuu ka degi doonaa Saciid Cabdulaahi Deni oo lagu weerari doono, laakiin mar hore ayay ka degeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Heegan buuxa ayay geleen ciidamadooda ka amar qaata. Ciidamo aada u fara badan ayay dhisteen. Ma rabaan in laga adkaado oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka adkaado ama ay hoos tagaan. Qaybta hoose ee commentiga aragtida nagula wadaag wixii kugu jira. Qaybta hoose ee commentiga ku ciilbax oo cid kula hadlaysa ma lahan, cunaqabateyna laguma saarayo. Halkani waxaad u tahay xur, cid ku xiri doontana ma jirto. Bal daawade, marka ugu horeysa waxaan kaa codsanayaa channelkan inaad subscribe dhahdid, muuqaalkaana meel dheer aa gaarsiisid, si ay wararka degdega u helaan saaxiib u hamuunka qaba wararka Soomaaliya. Aad iyo aad waa mahadsantiin, soo dhawaada.